Guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo meelo badan oo ay Soomaalidu degtaba waxaa laga xusay 15-ka Mey oo ah maalintii la aasaasay ururweynihii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL 1943-kii oo maanta laga joogo 70 sano. Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa isku soo dubariday Ururka Horumarinta iyo Nabadda ee Nordiga ee dalalka Waqooyiga Yurub iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Jimi iyo Ururka Dhallinyarada Badbaado oo lagu xusayey 70 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ay ku bahoobeen 13 dhallinyaro ah oo tusay Soomaalida iyo bulshada caalamka in wax la qaban karo, kuna guulaystay xornimada aynu maanta haysano, walow dhibaatooyin yaryari ha iska jiraane. Waxaana ka soo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mudanayaal ka tirsan magaalada Espoo iyo Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Dhicisow, halgamaa Cabdulqaadir Cali Boolay, Doctor Cabdisalaan Xaaji Maxamed, Xildhibaan Cabdicasiis Ibraahim iyo Xabiibo Kahaye. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Cadowga mataqaana meesha uu ku burbur lahaa cadowga waa la riixay, laakiin dhalinyaradii si loo soo celiyo waa in amati loo sameeya.
Sitten kun nuoret palautaan eli Al-Shabaabista, heidän pitää saada parempi vaihtoehto. Esimerkiksi heidän pitää saada työ, mahdollisuus työtä tai koulutusta.
Sababtoo ah marka ay nolol ay helaan dadka marka la soo celiyo waa in farsamo la baraa, farsamadii ayagaa ku shaqaysanaya, dalkan wuxuu ku noqonayaa sidii mataqaanaa nabad iyo horumar.
Sitten maat kehittyy, jos nuoret eli kehittyykin, maatkin kehittyy.
Laakiin dhalinyarada dibad joogga ama qurba joogta waxa laga raba waxay tahay inay la yimaadaan maskax furan, maskax midaysan, awood midaysan, aysan iloobin dalkoodii iyo dhalinyaradii gudaha joogta.
Eli me tarvitsemme, että nuoret, jotka asuvat tässä maassa Suomessa, heillä täytyy opiskella ahkerasti ja muistaa heidän oma maakin.
Finland waa dalkii ka mid ahaa dalka Soomaaliya caawini jirta, weligeed way caawin jirta.
Suomessa on yksi niistä, joka on auttanut Somaliassa.
Waxaan ka xasuusanahay gabadhan Maya Kayaba oo ka shaqayn jirtay Soomaaliya dalka markuu nabad ahaa.
Me muistamme, että Maija Kajava, joka meidän edessä tässä on aikaisemmin työskennellyt Somaliassa.
Iyo dhaqaatiir fara badan iyo nees fara badan oo Finnish ah halkaa ka shaqayn jirtay.
Lisäksi meillä oli Suomesta lääkäreitä ja sairaanhoitajat, jotka ovat siellä työssä.
Haddana waxaad la socotaan in Finland laba wasiir oo ka socota inay dalka ay tageen oo safiirna ay magacaabeen.
Kuten te tiedätte, eli pari tai kuukausi sitten siellä on Suomen delegaation johdolla ulkoministeri ja kehitysministeri ja myöskin Suomen edustusto Keniasta niillä oli siellä Somaliassa. Ja Suomen valtio on perustanut edustusto siellä Mogadishussa.
Waxay mar walba diyaar u yihiin in dalkaas iyo dadka Soomaaliya inay caawinaad noocaas geeyaan.
Suomen viranomaiset on valmis aina, aina auttaa Somalia.
Annaga ruuxayna markaan dalkan kusoo qaxnay oon kusoo mataqaana qaxooti ku noqonay, siday noo dhoweeyeen waad ka warqabtaan oo 20 sana weli aan dhex degan.
Meillekin muistamme, että miten Suomen viranomaiset tervetulleita meille 90-luvulla, kun me tulimme tänne pakolaisena.
Taasi midaan taariikhda ummadda aan ka iloobi karna maaha, maskaxdeena way xusuusnaan doontaa.
Me emme koskaan unohda sitä.
Waxaa ayadana mudan in la xusuusto in magaalada Espoo ay ku dhawaaqday inay mataqaanaa dugsi farsamo ay ka dhisayso magaalada Muqdisho.
Eli kuulen, että Espoo ja Mogadishu tulevat ystävyyskaupunki. Ja sitten me kuulemme, että Espoo perustaa Somaliassa ammattikoulu.
Waan idinka mahad celinaynaa aad iyo aad mataqaana, waana arrin laga maarmaan u ah ummaddaas.
Mä kiitän teitä siitä.
Waxaan kusoo xirayaa weli codsigayga oo ah codsiga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada dalka joogta. Baahi badan ayaa waxaa ka jirta dhinaca farsamada. Espoo haddii hal iskuul farsamo magacaabatay ama ay ballan qaaday, magaalada Helsinki oo caasimadii dalka Finland ah ayadana waxaan ka rajaynaynaa inay jaamacad farsamo kale ah inay mataqaanaa ayadana dalkaasi ay ku darto.
Kun Espoo lupasi, että perustaa siellä ammattikoulu, me myöskin tarvitsemme, että Espoo myös perustaa sielläkin yliopisto.
Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin, wixii dooda hadhow qabsanayna insha Allah.
Minä kiitän, jos teillä on mitään kysyttävää, mä olen valmis. Mä haluan antaa joku lahja Espoon vapaan sivistystoimen johtajalle, Elena Berg. Elena, tervetuloa.
Cabdiqaadir waa taqaana Dhicisow, waa waddankan dadka ugu horreeya ka mid ahaa yimid, waxuuna ka ahaa wasiir dowladdii hore ee Sheekh Shariif ayuu wasiir ka ahaa.
Maya, Maya Kayaba.
Wasiirka batroolka iyo tamartu ahaa.
In Turku in 1998, me and Maya Kayaba were among the organizers. So it's our pleasure to give you this proceedings. Keep in the library, and please.
Joo. Thank you very much. Thank you so much. Joo. Paljon kiitoksia. Kiitos.
Ole hyvä. Ole hyvä.
Khudbadii wasiirka waxaa ku jirtay in Espoo ay ballan qaaday iskuul farsamo. Arrintaas anaa xog ogaal ah, xoogaa waxaan idinka siinaa tafaasiil. Anigoo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Finland ragga waday iyo wasiirka horumarinta ninka waday iyo safiirka Finland u fadhiya Nairobi iyo Soomaaliyaba ninka la socda anigoo ahaa, ninka halkan warqadihii ka qaaday oo labada magaalo inuu mataaneeyana fikirkiisa anigoo ahaa, fikirkeygu ahaa. Waxaan la hadlay maadaama aan xildhibaan ka soo jeeda deegaankan Espoo oo keligeen aan ka ahay, muxuu ahaa golaha deegaanka, magac ajnabi nin wataba keligii anigoo ka ah ayaan mataqaana la hadlay meeyarka magaalada, duqa magaalada Espoo, anoo aan u sheegay inaan booqasho u socdo Muqdisho muddo 23 sano kadib, aana ka dhaadhiciyay fikirka in labada magaalo maateemaan. Wuu ogolaaday, wuxuu kaloo noo ballan qaaday in uu iskuul farsamo noogu furo meeshaas. Arrintaasna wuxuu u xil saaray nin la yidhahdo Sampo Suuko oo ah Sivistystoimen johtaja. Ninkaasi aniga hadda arrinta isla wadnaa. Marka hadduu al yidhahdo waxaan rajaynaynaa in Muqdisho laga furo iskuul farsamo. Marka aan la kulmay duqa magaalada Muqdisho, ninka la yidhahdo Tarsan, aad ayuu mataqaana arrintaas ugu bogay in Espoo ka hirgeliso iskuul farsamo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Marka intaas waxay ahayd warbixin yar oo kooban aan idinka siiyey safarkaygii aan ku tegay Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
I want to thank again His Excellency Mr. Abdulqadir Mohamed Isa, who has given us detailed information about Somalia and the need for Somali youth in diaspora to engage in Somalia to make a difference back in their home countries. I want to take the opportunity now to welcome to the floor Suvi Piironen, who is a social worker and was long been a social worker and has an experience in immigrant education here in Finland. Suvi, welcome.
Sufi, kusoo dhawa. Sufi waa gabar social worker ah, social ka shaqeyso, Espoo ayay ka shaqeysaa. Kusoo dhawaada, Sufi.
Thank you so much for the opportunity to be here today. Do you prefer me to speak English or Finnish with the translation?
Maxaa jeceshiin inaan Finnish idinkugu sheego mise English? Haddaa Finnish rabtaanna af Soomaali idinkugu sheega, haddaa English rabtaanna sidee idin ron? English Soomaali ma rabtaan?
Somali.
English, okay.
Okay. So I'm very honored to be here today to speak, and like I was introduced, I am social worker and I have been working since 2009 with refugees and immigrants here in Finland.
Waxaan ka shaqayn jiray, ku leedahay, mataqaanaa muddo ayaan ka shaqayn jiray refugee campka iyo social ahaanba waxaan u shaqayn jiray muddo ayaan ka shaqayn jiray.
And I have been working with young people. Thank you. And I have been working with young people, and I often hear the question that when I'm in, or I often hear that the young people feel like they don't come forward here in Finland.
Macnaha waxaan la shaqayn jiray, ku leedahay, dhalinyarada yararka ah. Markaan u kuur galeen waxaan ogaaday dhalinyarada inaysan wax horumar ah aysan samaynayn. Sababta marka iyadaa la weydiin doona.
They feel like they don't have enough chances, and even they put extra efforts to get forward, get educated, still they feel often that they are not accepted here in the Finnish society.
Macnaha waxay iska dhaadhiciyeen in dhalinyarada maadaama ay culays isa saareen oo ah inay hore u jaan qaadaan, macnaha waxay iska dhaadhiciyeen inay xoogaa yar laga riixayo bulshada Finland, xoogaa laga riixid yar inay jirto.
And it is very important to us to ask, why is it like this?
Macnaha waxaa annaga marka muhiim noo ah inaan isweydiino maxay sababtaas ku dhacday marka.
And what I think is important when we think about refugees or immigrant youth who come to Finland is to realize from which kind of a backgrounds they are coming from.
Macnaha dhalinyarada markay imaanayaan oo kale Finland oo kale, intee ka yimideen ayaga asal ahaan, intee ka yimideen? Waxaan rabnaa tusaale ahaan inaan ogaano xaggee ka yimideen asalkooda.
Because if we, for example, compare the Finnish youth and the Somali youth, we can very early see or very easy see that the experiences are really different. We cannot really compare the youth from Finland and from Somalia.
Markiiba waxaa noo soo baxay markaan isku qiyaasno labada dhalinyaro, dhalinyarada Finishka oo kale kuwa Soomaaliga, farqiga u dhexeeya markiiba waa ogaan karnaa farqiga u dhexeeya.
So here it's really important to understand from what kind of a backgrounds they are coming from. Like here was saying before, there was a war just some years ago in Somalia, and that has affected, of course, everyone who has been living there at that time.
Macnaha markaan fiirino asal ahaan, macnaha dhalinyarada waa dhalinyaro la soo kulmay dagaalo iyo dhibaatooyin la soo kulmay. Marka arrintaas waxay ku yeelanaysaa saameyn ayay ku yeelanaysaa dadka.
So what I think is important when refugees from Somalia are coming to Finland is to offer them early treatment in cases of, for example, trauma, if they are traumatized.
Macnaha dhalinyarada markay halkan yimaadeen, marka waxaa wanaagsan markiiba in la siiyo muxuu ahaa baaritaan dhinaca maskaxda ama daawo ah in la siiyo si markay macnaha waxay dhan ugu bogsoodaan dhibkii waxay soo mareen.
And not only in a case of traumatized, but we also have to offer other kind of social support just to get along in Finland, because of course we have to understand that people who are coming here, they don't know the language, the culture is new, the environment is new. So the need of the support is very high at the beginning.
Macnaha dhalinyarada markay halka yimaadeen, marka waxyaalahaas laga sameeyo caawinaadaas dhinaca maskaxda ama dhinaca caafimaadka kadib, waxay kale usii baahan yihiin caawinaad kale oo ah inay usoo hore usii jaan qaadaan. Marka caawinaadaas oo ah dhinaca dhaqaalaha, dhinaca deegaanka iyo isdhexgalkaba in laga caawiyo waa muhiim.
And it's very important that the young people have enough social network around them to support them here in the new environment.
Macnaha waxaa muhiima marka dhalinyarada inay la socdaan isku xirka dhalinyarooyinka kale inay la socdaan.
And the other thing what I often hear is that when young people, young immigrants come to Finland, they say, "I would like to go to a Finnish language course, I would like to get a profession, and I would love to get a job."
Dhalinyaro markay inta yimaadeen waxay xiiseynayaan inay noqdaan dhalinyaro shaqo ama raadis shaqo raadsanaya ama kuwa waxbarasho gelayo, saas oo kale ayay macnaha jecel yihiin.
But then it can happen that they have to wait for the first Finnish language course about a half a year.
Macnaha waxay noqonayaan marka markuu ninka dhalinyaro halka yimaado uu rabo inuu wax barto, intuu sugaa waxay qaadanaysaa 6 bilood meelahaas oo kale ay qaadanaysaa inuu uu galo meelaha luqadda lagu barto.
And what happens then to a young person who would like to get a forward and who would like to get educated when he has to wait for half a year? He thinks, "Oh no, I don't have any chances here and I don't get any offers to educate myself."
Marka bal fiiri waxaa dhaci kara marka qofka dhalinyara isagoo moral hay markuu halka yimaado uu rabiyo inuu bulshadii la jaan qaado oo waxbarasho deg deg helo ama luqadda ama shaqo saas oo kale, marka la yidhahdo waxay sugaysaa ugu yaraan 6 bilood, ninkii dee marka moralkuu hayay waa moralka ka jabaya, wuxuu noqonaa nin markaas dhinac kale u leexda ilaan 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood suuqa haddii lagu yidhaahdo waa marka waa barkinta dheereyso waa micnaha.
So it is really important to be able here in Finland to offer early education and through that have the equal chances for education and profession here in Finland.
Waxaa habboon marka dadka inay wada simaan ee markiiba helaan mataqaanaa in waxbarasho wada siman, inay helaan shaqo wada siman, inay helaan, taas ayaa habboon.
And there is something just about happening in that field because there is since 1st of January this year, the government has created kind of a, it's called youth guarantee.
Marka waxay dhibaatooyinkaas dhan la baaray, la ark la ogaa, waxaa la ogaaday macnaha in loo baahan yahay wax la yidhaahdo ballanqaadka dhalinyarada in macnaha ayaa loo baahay. Marka sanadkan waxaa soo baxay waddanka oo dhan ba hadda ka socdaba wax la yidhaahdo ballanqaadka dhalinyarada. Dhalinyarada waa in la siiyaa ballanqaad.
In la yidhahda iskool, waxbarasho, shaqo in loo ballan qaado. Markaas ninkii dhalinyarada ahaa moralkiisa kor u kacaya.
And this guarantee means that from the day that a young person goes to the job center here in Finland and tells that he or she is unemployed, he or she should get an offer for education course or language course or practical training in 3 months.
Macnaha waxaa ka mid ah haddaba ballanqaadka dhalinyarada ama nuorten takuu waxaa ka mid ah markiiba markuu tago meesha xafiiska shaqada af Soomaaliga, markuu tago muddo kooban, 3 bilood gudahooda ayaa markiiba waxaa lagu siinayaa ama waxbarasho luqadda ah ama practic shaqo ah ama shaqaba. Hadduu nin profession leeyahay, shaqo u helaya muddo 3 bilood gudahooda.
So this should guarantee that each youth who come here to Finland or is here as an immigrant can get an offer in 3 months.
Marka waa arrin lagu farxo wanaagsan in 3 bilood gudahood qofkii dhallinyaraha uu ku helo fursado iskuul ama shaqo ku helo.
This started only in January, and I'm really optimistic that something is happening there and this starts to really work out.
Macnaha waa arrin cusub bisha sanadkan, bisha koowaad sanadkan hadda waxaa laga jooga ilaa 4 bilood iyo xoogaa bisha ku jirnaa. Waxaan rajeynaya leedahay inay arrintan arrin shaqaysa noqoto.
But I think we have to give a little bit time for this guarantee to get started.
Aha, macnaha waa inaan siinaa weli xoogaa fursad si ay wixii markay bilaaw yihiin waa aragtay oo jiitamayaan mog. Marka fursad aan siino arrinta. Awalba ma jirin fursadahan, waa wax hadda bilowda waay. Macnaha guarantee dhalinyarada la siina, guarantee hadda gaari oo kale markaa iibsato lagu siiyo 5 sano, 6 sano guarantee ah, arrin fiican waay dhalinyarada. Marka waxaa loo sheegaya waa arrin farxad leh, waa mabruuq aan leenahay in dhalinyarada la siiyey, mataqaanaa, ii sheeg, guarantee in la siiyo.
Then there is a third thing which puts the risk of social exclusion higher, and this is experiences of racism and discrimination.
Macnaha kala sooca xataa wuu dhacaa, laakiin hadda waxaasoo dhan waa waxaa ka soo baxaya sharciya ka soo baxayo in wixii la hagaajiyo, sharciya ka soo baxayo.
And the discrimination can be in many different levels. It can be that someone says something bad on the street or yells something, but it also can be different kind of discrimination.
Macnaha kala sooc, midab kala sooc wuxuu noqon karaa dariiqaas inaad kula kulanto midab kala sooc ama si kaleba adoo dariiqa maraya in lagugu caayo waa dhici kartaa midab kala soocaas, ama xafiis oo kale inaad timaadid oo lagugu cunsuriyeeyo, gurigaad degantahay lagaa cunsuriyeeyo, meelahaas oo kale waa discrimination noocyo badana ayaa.
I spoke with a one young boy who is immigrant here in Finland, and he told me that he had wrote 30 job application without a one answer.
Macnaha wuxuu ii sheegay wiil oo soo galooti ah oo dhalinyaro ah. Marka soo galooti dhalinyar laga hadlayo, ajnabi laga hadlayo, yaa way mataqaanaan? Waa annaga, cid kalaaba iska yarba. Wuxuu sheegay, ii sheegay leeda wiilkaas inuu 30 muxuu ahaa codsi shaqo oo gudbistay, xitaa hal mar salaamu calaykum lama soo dhihin.
And he asked me, "What is wrong with me? Is it my Finnish language? It's not good enough? Or is it that I'm not professional enough? Or what's the matter with me?"
Macnaha maxay ugu dhaco ku leeyahay, maxaan jawaab u heli codsadii aan dir 30 codsi shaqo aan dirsaday, hal mar xataa lelama soo xiriirin. Maxaa aniga qaladka aan macnaha maxaan qabaa u leeyahay? Ma luqadeedii Finishka ayaa xun mase aqoon baan lahayn? Maxaa dhac lela soo xiriiro codsiyada shaqo aan dirsaday?
And sometimes that kind of experiences of discrimination can lead to that the young person starts to think, "Okay, the society doesn't care about me, I don't care about it either."
Macnaha marka qofkii wuxuu eedayaa, mataqaanaa, marka dadkii waddankan loo aan ugu nimid inay arrinta sameynayaan, asna marka wuxuu noqonaya nin asna hawsha dhinaciisa kasii wada.
So my point is that it's really, really important that we here in Finland will create the equal chances for early education, which means, like the guarantee says, in 3 months, and also equal education compared to the rest population.
Ujeedkeeda waxaa waaye, ujeedadeedu wuxuu yahay waddankan waa inaan helnaa waxbarasho wada siman, loo wada siman yahay, shaqo loo wada siman yahay, iyo weliba mataqaana qofkii inuu 3 bil gudahood uu jawaab ku helo ama shaqo ama iskuul ama wax. Ujeedkeeda waa saasay leedahay.
Because I also think that learning the language is also one key to the society, because if you cannot communicate, you cannot really be part of the society. And if we don't give the chance to communicate, how to be part of the society?
Marka runtii waxay ku leedahay luqadda waa muhiim. Qofka waddankan yimaado waa inuu luqadda bartaa si uu isu fahmaan dadka halkan waddankoodii loogu yimid. Waa inuu luqadda bartaa, muhiim waay luqadda bartaa si isu fahmaan.
And at last but not least, I would also like that, I would like, this is my personal opinion, that the thinking in Finland changes a little bit. That we don't see the young immigrants just immigrants, but we see them as a part of this country, part of Finland.
Macnaa dadka halkan yimaado kale, annaga ra'yigayga iyada ka hadlaysa dhiibanaysa ra'yigayga, waxay leedahay aniga dadka halkan soo galay uma arko inay yihiin dad duwan nooc kale ah. Waxaan u arkaa inay yihiin dad annagana lamid ah, annagoo kale ay yihiin.
Because young people are the future of this country or a future of any country. And if we don't support them at the beginning when they arrive here or when they try to get along here in a Finnish society, we cannot expect them to support us later.
Macnaha dhalinyarada sidoodaba waa dhalinyarada mustaqbalka berrito, ha ahaadaan waddankan ama waddan kale xataa u noqon karaan mustaqbal. Marka waa inaan mataqaanaa aan siinaa taageero weyn.
And vice versa, more we support them at the beginning, more they will give us back later, and they will be also building this country later on when they are adults, because they are living here in Finland
Macnaha waddankaani ku nool yihiin, annagay nala nool yihiin, waa maskaxdooda waa cusub tahay, shaqaynaysaa. Marka waxaan rajeynaya leedahay waddankan inay wax nagala dhisaan.
So I hope this will change little by little here in Finland, and I thank again for this opportunity to speak here and wish you all a nice afternoon.
Aad thank you. Waxay leedahay mataqaanaa ii sheeg aad aan ugu mahadinaa inaan halkan kasoo qayb galo. Aad iyo aad waana ku faraxsanay leedahay inaan maanta halkan kasoo jeediyo. Thank you.
Thanks, Suvi Piironen, for your interesting and insightful presentation. We are under the pressure of a deadline, therefore, from now on, we will not have the opportunity to translate all the time. At the end of each presentation, we will try to summarize it. Now, I want to take the opportunity to welcome to the microphone and Abdisalam Haji Mohammed, who is a Somali diplomat who was a civil servant who has worked in the former government and has held different positions in Somalia, who is now an academic and as well as an experienced and a statesman in the North America. He came all the way from the North America, Canada, Edmonton, Canada, to join us here to remember and recognize the good work that the Somali Youth League have done for this nation that we are trying to remember here after 70 years. I want to take, ladies and gentlemen, I would like you to join me to welcome Abdisalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اسعد لنا كلمة طيب وعمل الصالح كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء كي لا يصير ما نشاء مخالفا لما تشاء. لو جاهد عبد وشاء ما يشاء إلا مما تشاء وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan jeclaan lahaa qolooyinkeennan inoo organise gareeyey hawsha, speechkayga waxaan ku diyaariyey English baan ku diyaariyey. Marka haddii ay suuro gashay loo qaybiyo dadka, aad baan u jeclaan lahaa. Aniguna waxaan jeclahay inaan Soomaaliga ku hadlo, deedna haddii uu saaxiibkaygu. Taariikhdu ummadda Soomaaliyeed ee sidii aad Ku akhrisateen ama aad ku og tihiin ama laydin sheegi doono in goobjoogayaasha idinkaga warrami doono taariikhda dhallinyarada ee, maxaan ku rahday, gobonimadii ku dadaashay, keentay ilaa gobonnimo ay dhaliyaan. Waxay ahayd qiiro fara badan ay ummaddu in badan ay ku soo dagaalamaysay, kana madax bannaanayd dhibkii iyo faraha badnaa ee dalka gudihiisii ka jiray. Dad ka xoroobay bay ahaayeen. Qaabkee iyo farsamadee rag dhallinyaro ah oo qoon iska leh oo, maxaan ku rahdaa, is urursaday oo tiradoodu sidaad aragteen aan badnayn, 13 keliya ahaa, yaa waxay ummad dhan oo aad garanaysaan xilligaa 1943-kii qabyaaladda siday ahayd aad garan kartaan iyo meesha la kala joogay, in ay abaabulkii ay sameeyeen in ay u suuro gashay in ay gobonnimo ummad ciiddaa ka badan oo waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo, maxaan ku rahdaye, qolada tan xagga NFD da xataa haddii lagu daro oo koonfur iyadana ah, maxay ku gaareen in la isweydiiyo way fiican tahay. Gobonimadii markii ay dhalatay, dowladdii ugu horreysay ee markaa hawsha qabatay, waxaa ugu horreeyey ee ka faa'iidaystay ama ay u faa'iideeyeen waxay ahaayeen dhallinyaradii markaa wax baratay, deedna uun dibadaha waxbarashada ay u direen. Nasiib wanaag, anigana kuwaasaan ka mid ahaa. Fursadda iyadaahi, maxaan ku rahaa, kuwa dad badan oo saaxiibadaya waxay kol walba igula kaftamaan, waxay yidhaahdaan da'daa ma jirtid ama maarata cimriga 62-kii raggii scholarshipka dibadda u aaday baan ahaa. Waa hagaag. Noqoshadii kolkii dambe aynu jaamacadaha intaan dhammaynay aan dalka ku soo noqonnay, waxaanu fursad u helnay, nasiib darro dhinac markaad ka egtid, in 1969-kii ay ilaa 80 xisbi ay furmeen. Macnaheedu dee uma baahnaa sheegitaan, uma baahna 80 xisbi meel ay ka furmi karto de iyo qaabka ay ku salaysan tahay waa idiin caddahay, waa waxaad garan kartaa. Qoladii jaamicadaha soo dhameeyey baan ka mid ahaa. Ilaa boqolaalo qofood baa, maxaan ku rahdaa, baar la yidhaahda baar baagumuday u bixiyeen yaanu fadhiisan jirnay kolkaa iyada. Hagaag. Cabduqaadir Cali Boolaay hadda hortay fadhiya wuxuu ka mid ahaa raggii talada qaadashada talada, maadaama uu journalista ahaa, journaalka la yidhaahdo Tribuna raggii wax ka soo saari jiray, annagana raggii contributionka talada siinayna baan ka mid ahay. Hagaag. Waktiga maadaama uu gaaban yahay, rag badan ay hadli doonaan, waxaan rabaa inaan xilliyada aan ka boodboodo. Waxaa dhacday, sidaad la socotaan taariikhda, in magaalada Muqdisho 69-kii doorashadii markay dhacaysay in qof Soomaaliya inta la dilo bannaanka lasoo dhigo, sigaarna afka loo geliyo. Anigu taa iyada goobjoog baan u ahaa, indhahayga baan saarayna. Madaxweynihii jamhuuriyadda oo markaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ahaa, askarigii waardiyaha ka hayay baa yaa toogtay. Nabadgelyo xumadana meeshay gaadhayna intaasay ahayd. Dhaqaalaha xaggiisa, xukuumadda Soomaaliya markaa dowladdii jirtay dadkii u shaqaynayay 5 ilaa 6 bilood mishaar ma ayan qaadan. 5 ilaa 6 bilood mishaar lama siin. Fursad baa markaa u abuuratay qoladii ciidamada ahayd oo markaad dhinac ka eegtid dad aad u abaabulan oo discipliin leh oo kala dambeeya. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidaasuu si sahla ah ku qabsaday mid Afgembi oo dhiig la'aan ah ayaa meesha ayada ka dhacday. Madaxweynihii markaa ayada golihii sare kacaanka, ninkii madaxda u ahaa, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, fursaddii boqolaaladii qofood ee jaamiciyiinta ka yimid yuu fursad siiyey in ay maamulkii dawliga iyo wasaaradihii iyo wakaaladihii, isaga oo midda uu aad ugu caqli badnaa ahayd, aan haddana loo baahan yahay fikradda ayada wixii laga faa'iidaysan kara laga faa'iidaysto. 6 bilood ilaa 9 bilood baa meel Xalane la yidhaahdo yaa tababar lagu soo qaadanayay. Waxayna ahayd taa ayadaa maadaama dibadda laga yimid oo waxbarashada, maxaan ku rahdaay, ninka markuu dibadda wax ku soo barto, dhaqankii iyo, maxaan ku rahdaay, diintii iyo waxyaabo badan baa iska beddelaya. Marka markii uu dalka lagu noqday, trainingkii la siinayey waxay noqotay mid refreshment u noqota dhaqankii iyo dadkii iyo ehelkii iyo inuu dee la soo celiyo. Taasuu fursad u helay. Haddee idinkaga sheekayn maayo taariikhda iyo sawirada iyo, maxaan ku rahday, kutubtaba waad akhrisateen. 20kii sano ama aan idhaahdo 10kii sano ee ugu horreeyey dalka meesha uu gaaray, ama magac ha noqdo ama ha noqdo, maxaan ku rahaa, qoraal af Soomaaliga oo la qoray, dhismihii jaamacaadka. Dad baa kolalka qaarkooda aad u yaaba, ilaa 15 kulliyadood baa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhisnay. Africa facultyga la yidhaahdo mathematicas, marka laga reebo Qaahiro iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Suudaan laga reebo, Soomaaliya ahayd facultadii mathematica iyo ka furneed oo rag professoraho hadda saaxiibada oo Maraykanka jooga ay macallimiin ka ahaayeen. Hagaag, nasiib wanaag ama nasiib darro waxay doonto ha noqoto, dagaal baa la galay. Dagaalka iyada ahayd labadii dowladeed weynaabaa, maxaan ku rahday, dagaalkii la galay burbur baa dhacay, ciidamadii way soo noqdeen. Waxaa fursad markaa iyadahay waxaa ka baxday, gacanta ka baxay hubkii shalay la ilaalinayey ee meel ku urursanaa iyo askarigii discipliinka lahaabaa ka baxay. Hubkiina ma ayan ku soo celinin meeshii dee nidaamkii ahaa inay soo celiyaan. Shacabkii baa gacanta u gashay, wixiina wuxuu isu bedelay wixii intaa ka dambeeyey cadaalad darro iyo dhaqaalihii xumaada iyo, maxaan ku rahdaye, wixii qabyaaladii in dib loogu noqdo haddana. Hagaag, intaana intaas ayadana ku dhaaf. Burburkii 20ka sano de goobjoogayaal baad wada haydeen, ka hadli maayo iyadana. Waxaan rabaa laba qodobood oo muhiim ah inaan ku soo noqdo. Midna waxay qusaysaa, maxaan ku rahdaye, dhalinyarada guud ahaan bay qusaysaa, midna gaar ahaan dhalinyarada Finland. Waxaan ka imid, sida laydiin sheegayba, Canada, gobolka Edmonton baan ka imid. Dabcan intaanan meeshaa ka imaan, British Columbia oo dee Vancouver iyo areadeeda waa soo xaggan. Waxaanan interest ku ahaa, maadaama oday aan ahay hadda 70kii ku dhow, in aan dhibkii dalka gaaray maanta maxaa lagaga bixi karaa, inaan meelo badan soo eego North America oo dhan xooggeeda. Aqbalaadda aan aqbalay inaan imaado Finland, waxaan idiin sheegi laba taariikhba way jirtaa. 1982dii, waqti hadda laga joogo 31 sannadood, aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha ee golaha shacbiga yaan Finland waxaan kaga qayb galay Helsinki, General Assembly of International Parliamentary Union ama baarlamaanka guud ee caalamka iskugu yimaad yaan Helsinki aan kaga qayb galay aniga. Aqbalaadda aan ka aqbalay saaxiibada inaan imaado, taas mid bay ahayd. Tan kale waxa weeye, intii aan dowladda iyada ayan burburin Aniga waxaan ogaa Finland dowladda dhexgalkeeda dadka UN-ka marka la eego waagaas, hadda intii 20 sano adduunya lama soconno, in hay-adaha caafimaadka, WHO, beeraha, UNICEF, staffyada UN-ka u shaqeeya 45% ama 38 waxay ahaayeen Finlanders bay ahaayeen. Maxaa ugu wacnaa wey constitutionka markaad, maadaama aan parliamentarian ahaa anigu, constitutionadan aan laga aad wax u akriyo, aad u baari jiray aan ahaa, yani isdhexgalka Finland iyo dadkeeda taariikhyan idinka waa taqaanaan Finland meesha ay ka timid iyo, maxaan ku dhahdaa, afkeeda relationship ay la leedahay Hungary iyo iyada ay la leedahay waad garanaysaan. Dhexgalka Finland iyo dadkeeda, dad ka xoroobay wax badan, especially khaas ahaan xarbigii caalamigii labaad kolkii uu burburay, in ay Finland ay ahayd hormuudyada caalamka iyo xuquuqda aadanaha dadka ugu horreeya inay ahaayeen. Waxaan rabaa meesha inaan kaga xiro urur ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed qaabka ay Finland u qaabishay iyo Yurubta kale markaad eegtid, ama North America ama Australia ama, maxaan ku rahdaa, way ka duwan tahay. Waxaad moodaa xuquuqda ay idin siiyeen dowladda Finland in ay kaga dhowdahay ama boqolkiiba in badan ay ka fiican tahay tan Yurubta iyo tan North America intuba, ama ha noqoto xagga qoyska, ama ha noqoto waxbarashada, ama ha noqoto isdhexgalka dadka. Iyo way yar tahayba hadda, haddaad idinku laftigiin waad garanaysaan in uu consular ku yeesho ama baarlamaan guud ku yeesho nin, maxaan ku dhahdaye, dadkan immigrantiga ah, Talyaaniga, Ingiriiska waaba laga yaabaa boqolaalo sano soo xukumayay. Norway iyo iyadina waxaad moodaa inay iyana kor usoo socdaan, laakiin Finland waa meesha ugu horreysa baan anigu fikriyan, wixii khalada waa laga sixi karaa baan qabaa.
Baarlamaanka qaranka xataa murashax u noqdeen Soomaaliya.
Waxaan qabaa marka waxaa weeye fursad fiican baad haysataan idinkoo oo xilligan maanta ahay dalkii Soomaaliyana aad moodaysid in mugdigii uu ka soo baxayo, dowladda Finlandna ay hadda gacansiin ay dalkii inay u geysato diyaar u ah. Waajibaad baa markaa idin saaran dhallinyaraha Soomaaliyeed haddaad tihiin, Somali Finland haddaad tihiin, maxaa idin saaran? Kow, waxaa idin saaran waxaa weeye inaad horta wax barataan, inaad wax barataan, xuquuqda dalkan aad ku leedihiin iyo waajibaadkiina inaad aad idinku kala caddahay. Intaa markaad Finlandna waxbaad taraysaan, Soomaaliyana waxbaad taraysaan. Markaa ayada hal xubin baan ku noqonayaa oo ah unionka dhalinyarada iyo qaabka iyo farsamada aad hadda intii yareed aan joogay kulamadii aan la yeelanay Soomaaliya, maxay ahayd, Somali Youth, ururka midnimada Soomaaliyeed aan la yeelanay, wax badan baan yaan ka arkay. Waajibka idin saaran maxay tahay? Anigu aragtidayda waxaa lagu soo koobi karaa saddex qodob baan yaan ku soo koobaya. Qodobka koowaad waxaa weeye midnimadiina inaad arkaysaan horta marka ugu horreeya, oo qalaamo rogad badan, yacni gedgadoon badan, marxalado badan Soomaaliya waxay soo martay, inaad idinka oo dhallinyaro ah inaad ka gudubtaan oo aad midnimadiina kiinii wax noqda inaad gacan siisaan. Waa waxyaabaha xaasidnimada meel daran inaga marayso wey. Annaga haddaynu nahay dadkaa Soomaalida ah, walaalkaa hadduu meel tago garab u noqo, si isagana magac buu yeelanayaa, Waxa uu ku khaldan yahayna markaa wuu kaa oggolaanayaa inaad ka saxdid. Kow waa midnimo. Dhallinyaraad tihiin, inaad midnimadiinna aad adkaysaan. Kow. Xubinta labaad waxa weeye ilaalinta iyo xaqiijinta dhaqanka aad leedihiin, kaasoo sal u ah diinta Islaamka u ah. Xubinta saddexaad waan is leeyahay haddii ay dhallinyaro fiican hesho, wax weyn bay yaad meel weyn baad gaari kartaa. Waxa weeye jaaliyaddiinna jaaliyad urursan weeye. Ma ka hadlayo xoogaa isriixriixa yara, kaas waa arrin local ah baan oran karaa. Jaaliyad Soomaaliyeed waxaad horseed u noqon kartaan haddaad Finland tihiin. Midnimadaa aad samayseen, dhaqankiinna iyo diintiinna oo aad ilaashataan, in aad Yurubta hadda dariskeedila ah, Norway iyo maxaan ku rahdaa iyo Holland iyo Sweden iyo marka dambe aad gudbi kartaan, inaad samaysaan ururka maxaan ku rahdaa North Europe, aad idinku marti qaadaan. Waxaan xaqiiqo ah dowladda Finland gacan bay idinku siinaysaa. Meeshaa waxaa ka abuurmi kara, waxaan xasuustaa 1965-tii waxaanu ahayn Somali Student in Europe baanu aasaasnay annagu. Ardada Soomaaliyeed ee Yurub wax ku barata waa kuwii kolkii maxaa dalka ay ku noqdeen dhismihii dalka iyo jaamicaadkii iyo askarinimadii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii iyo qorshayntii raggii wax ka qabsaday baanu ahayn, wax ka qabtay baan ahayn. Idinku markaad samaysaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee North, marka dambena Yurub bay noqonaysaa. Waxaa xaqiiqo ah talo kasta oo aad markaa intu aad ku gaartaan, idinku meesha ku gaartaan, in ay xukuumadda Soomaaliyeed ay khasab ku noqonayso inay fuliso. Waxaan hadalkay kusoo koobayaa, waktigan oo ciriiri uu yahay, mawduuc kastaba muddo ballaaran baa laga hadli karaa, talo in badan baa la bixin karaa, laakiin wixii wax lagu qabsadayaa muhiima. Waxaan aada ugu mahad celinayaa abaabulka faraha badan ee ay maxaan ku rahday degmada Espoo ay samaysay, maxaan ku rahday guud ahaan dowladda Finland sida ay gacanta u siinayso ummadda dhallinyarada Soomaaliyeed ee dib u soo kacaysa, haddana ay bilowday in ay maxaan ku rahday gacan ku siiso dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda iyo waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliya in ay dowladda ummadda Soomaaliyeed wax u dhisto. Waxaan dhallinyarada isxilqaantay ee taariikhda ayadahay weli daba socota oo sanooyin badan daba socday abaabulkeedana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
And I think everybody had the English version of his own presentation, and Mr. Abdul Salam was giving us detailed information about Somali youth and history, their political movements, the advantages they have gotten from the past government, and what the current youth are needed to help change their own realities of life. Now I want to take the opportunity to welcome one of our most keynote speakers, and Haji Abdul Qadir Ali Bolai, who was a founding member, as I have said earlier, of Somali League and also a Somali historian, a patriot who came all the way from UK to join us in this important event today. I want to welcome Haji Abdul Qadir Ali Bolai to the microphone. Ladies and gentlemen, let's clap, please.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa yar Taariikhdii ururka SYL inaan xoogaha oo gaaban inaan ini siiyo. Saad og tihiin, ururkan oo maanta 70 sano ayuu jirsaday. 70 sano ma dhowa, waa dheer tahay. Wuxuu ka soo bilaabay 1943-dii, 13 dhalinyaro ah oo maqaayad u fadhiistay, yidhi, "War Soomaaliya maxaan yeelnaa?" Waad og tihiin, Soomaaliya isticmaar ayay ku jirtay. Soomaaliya waa la qaybsaday 1880, 1884-tii ayaa la qaybsaday. Waxaa loo qaybsaday shan gobol ayaa loo qaybsaday: Soomaalida Talyaaniga, Soomaalida Ingiriiska, Soomaalida Amxaarada. Intaasay ka bacdi nimankaa 13-kan dhallinyarada ah waxay go'aansadeen ilaa, "War Soomaaliya waa kala tagtee, waxaan yeelaynaa Soomaaliya seen isugu keeni karna?" Ururkaasay fureen, Somali Youth Club ay ku fureen, ururkii dhallinyarada. Sidii tallaabadii ugu horeysay u qaadeen waxay ahayd dhallinyarada inay u yeedhaan, maqaaya ay fadhiistaan, meelay isugu yimaadaan, kafe ay ku wada cabaan. Kadibna waxay u gudbeen xisbi siyaasi. SYL dhowr waxaa soo maray dhibaatooyin bay soo martay. Dhibaatooyinka wuxuu ahaa dhibaatadii ugu horeysay markii Ingiriiska dalka uu qabsaday, wuxuu yidhi dadka Soomaalida waa inay lacag canshuur ay bixiyaan. Macnaheeda waxa waaye koodhi ayaa la yidhahan jiray. Waxa waaye qofka Soomaaliga ah naftiisa waxaa la yidhi waxaad bixinaysaa shilin, for example shilinka Ingiriiska markaas shilin uu keenay. Markii waa SYL 1946-dii dagaal bay qaaday, way ka hortagtay, way ku guulaysatay. Marka shacbigii waa soo raacay, maxaa yeelay haddii kale waxay noqon lahayd addoon camalooti in mar kastaba qofkii socdaba shilin dhiib la yidhaahdo ay noqon lahayd. Koodhi qoorta waxaa laga geli lahaa warqad oo qoorta u socod ayaa la geli lahaa. Laakiin nasiib wanaag tii waa laga gudbay. Marka sida taariikhda ay inii sheegi doonto ama internetyada aad ka arkaysaan, 1948-dii wafdi ballaaran ayaa inoo yimid. Wafdigaasoo ujeeddadiisa ahayd in Soomaaliya bal la arko waxa ay sheegayaan inay run ka tahay iyo in kale. Dowladnimaan rabnaa ay leeyihiine, bal ha la soo arko. Taa laftigeedii dhibaata ka timid. Niman waxaa jiray barow Talyaan la yidhaahdo. Nimankiiba barow Talyaanigii ummaddii Soomaaliyeed ka hor yimid, halgankii ka hor yimid, dad leh annaga dowladnimo ma rabno, Talyaaniaan rabna, Talyaaniga isticmaarka aan rabnaa noo soo celiyo. Iyaga ujeeddadooda wax kala ma ahayn. Talyaaniga saad ogtihi waxaa isqaba askar la yidhaha jiray vecchio militare. Vecchio militaradaasi waxaa siiri Talyaaniga lacagtii xuquuqdii aan siinaa anigii dalbada, laakiin ma ku guulaysanin. Marka waxaa jiray xusuus aad u dheer jirta waqooyi iyagana 1946-dii Ingiriiskay warqad u dhigeen, waxay yidhi annaga Soomaaliya midaysanaan rabnaa, maadaama Ingiriisow adiga gacanta aad ku haysay Soomaaliya oo dhan ee Soomaaliya midaysan gaarsii. Marka Ingiriiskii laba jeer bay warqad u qoreen odayaashii waqooyi oo dhan inay isu tageen ayay bishii Agoosto 1947 haddana warqad kale u qoreen iyagoo leh Soomaaliya waxaan u baahannahay maanta Soomaaliya midaysan. Tiyaa laga gudbay. Marka United Nationska Waxay go'aansadeen, ay yidhaahdeen, bal Talyaana u geyno dadka. Talyaana noo yimid, 10 sano ayuu nahayey. 1960-kii waad ogtihiin, waxaa meesha taariikh weyn oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa timid, maxaa yeelay waqooyi iyo koonfur ayaa midoobay. Marka taas waxay asal u ahayd in Soomaali weyn la gaaro. Waad ogtihiin, dowladdii markii dhalatay mashaakil baa yimid, khabyaalad baa timid, dad wax magarad ah ayaa dalkii gacantaas u galay, dad danayaal gaar ahaaneed wato ayaa gacanta u galay. Kadibna waad ogtihiin, kacaan baa inoo dhashay 1969-kii bishii Oktoobar 21-keedii. Waad ogtihiin, kacaan baa dhashay. 21 sano Soomaaliya kacaan ayaa gacanta ku hayay. Waxbarashadu waa iska fiicneed, waa ogtihiin, barwaaqaa la galay. Nasiib darro, waxaa lagu kacay kacaankii. Kacaankii markii lagu kacay, dad waxaa soo baxay leeyihiin, war kacaanka ma rabna annaga, dowladaa rabnaa, shacbiga dowladaas rabaa. Nasiib darro, kacaankii oo dadweynaha oo kacaanka ridayey markii hore waddo fiican ayay ku socdeen. Ujeeddadu waxay ahayd kacaanka laga takhaluso, askar ma rabno, askar la xukunto ma rabno, annaga waxaan rabnaa shacbi isxukumo ayaa rabnaa. Laakiin nasiib darro, taas ma suurtagelin. Waad ogtihiinoo 21 sano ama 22 sano dalkayni burburu galay. Hadda nasiib wanaag, waad ogtihiin, dowladdan cusub inoo dhalatay waxa weeye dowladdii qaranka Soomaaliyeed badbaadin lahayd, maxaa yeelay dowlad buuxda ayaan hellay. Marka waxaa loo baahan yahay ummaddeeni Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay gacan ka geystaan horumarinta dalka, maxaa yeelay Soomaaliya waad ogtihiinoo adduunka oo dhan ayaa dadkeeni joogaan. Marka sidaa daraad waxaa loo baahan yahay in laiska warqabo, la midoobo, halgan sidii SYL oo kale loo galo, lana xoojiyo wadaniyadda, lagana tago khabyaaladda. Intii khabyaalad jirto ha rajaynina in ummad Soomaaliya midaysa in la helo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkaygii: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya oo mid ah Ilaahay hana gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Before we go for break, I want to welcome to the microphone Walter Fundo, who is the Executive Director of PACUNET and African Civil Society in Finland.
Ladies and gentlemen, I'm very sure that we have had enough speech so far, and we are still going to have more speech to come. But it seems as if we are going to have some break. But before we go for break, maybe I just have to draw your attention to some few things that I thought that it will be for our collective good. Today was a very important day, which I may say, when we are talking about the Somalian youth, it is not referring only to the Somalians. I will want to justify my statement by saying that when Nkrumah got independent in Ghana, he himself made the remark. He said, "The independence of Ghana is meaningless except the whole Africa is liberated." Which therefore means that if we are talking about Somali youth, we are not only talking about Somali, we are talking about the whole Africa. Somali youth is just going to, like, be the pace setter, because in everything there must be a beginning. And so for that reason, We want to pay particular honor today to the Somalia youth because of their much value for what they are. Given that, we may try to look at what the youth is all about and what we expect from the youth. We all understand very well that looking coherently, I might classify the youth into three categories. I call the complacent class, the wasted class, as well as the critical class. But the complacent class, I'm talking about those who are very aware of such ill within their society, and they decide to be a bit passive. And the wasted class are those who are just satisfied with what they see, while the critical class asks themselves several questions. What becomes of ourselves? What is the sense of belonging? What is our identity? What do we have to give to make our place a better place? And this is where my concern lies, the critical class. Well, I remember that Jean-Jacques Rousseau was a great thinker who said, man is the center of everything, and that it is only man who can redeem himself and make his society what it is. We are not going to go back to the old, but we can take a deductive reasoning, which means that as time changes, so we are supposed to support and adapt to these changes of time. So the Somali youths now take the advantage, especially in diaspora, to learn certain things that are precious and that they feel that this thing can bring back benefit within themselves. They should keep their sense of belonging as well as try to see how they can also sell their identity. And so it's going to be a vice versa. I want to continue again just to acknowledge of the fact that I might embrace a word of a poem, and this poem that I want to recite now is just going to be something that is going to motivate us what we are talking about, about the Somali youth. And this is how my poem goes. We are a nation, and a peculiar nation. A nation that is set on a hill cannot hide. You must have seen many of us, old and young, and young and old, all over the land. We wander from place to place and country to countries, leaving behind our loved one. Though strong, yet we are considered the weakest of every nation. Discriminated, abused, and battered, yet undefeated. The question will be, who will deliver us from the clutches of this world? What you and me will answer as a Somali is that we must not quit. Of course, there is a possibility of always having the accusation of us when little thing goes wrong in our host country. Sometimes they say we abuse the social security and that there is a lot of children that we produce. It has an impact on the social welfare as well as our people. But sometimes we must also understand that certain accusations is just to let us understand what we are supposed to expect. In this regard, we must try to adapt to the system and try to see how we can correct our ways by taking a deductive reasoning. But the final result will be, don't quit. I would have loved to talk so much, but unfortunately, this is not a speech-making occasion. And as a result of that, we still have catalogs of things that are coming ahead. So I just thought I should honor the invitation, and as times are going, I might also contribute through contribution like a question or maybe some reaction as time is going ahead. But I'm so glad that I'm already aware that there is a strong movement, and this movement is headed by the youth. And since the youth are the future of tomorrow, then we must invest into them so that they bring a better life for us. Long live Somali youth, long live Somalians in diaspora, long live, and thank you very much.
More than dozens and dozens of radio stations and televisions through the satellite and the local. We are, as a journalist, doing in Somalia a big job. After 20 years of tops and tariff situation, Somalia is now going up from the bottom. We have constitutional federal government, but we are also journalists in Somalia are free. But it doesn't mean that they are free to collapse or to dismantle the country's system.
As a journalist, they have these kind of international principles which says freedom of speech, but we have also moral and moral obligations. We have moral obligations and the nationality. Somalia is ours, it's yours, it is all ours. And now it is on the way to construction, reconstruction, and we are optimistic really right now. A lot of young generations, boys and girls, have lost their lives. But although they have lost their lives, the rest of the journalists are dedicated to their job. But although they are jeopardizing themselves, but they are dedicated to do a good job really in Somalia right now. I have the honor to mention also that some of the Somali, he was working in abroad. He's one of them. He's not the only one. But he was in Jazeera and in VOA also working, Abdurrahman Aite, who visited here in Finland a couple of weeks ago. I don't remember what exactly the time was, but he had a good job in Al Jazeera. He was one of the chief editors, but he decided to leave. And now he's in Mogadishu. He told me that he's doing there, he established Heritage Institute, or Heritage Center or something else. It's a tank of thinking. They are just, he decided to go there. Here we have a couple of young, of two or three young guys who left from here, and they assessed, they went for assessment to the Somali national media, or in general the capacity of the media of Somalia, and they are just Finnish government, and with Yle's Radio, Yle, YLE, YLE doing some sort of cooperation in order to rebuild and to upgrade Somali media. The time is ticking, and I can, although I can talk a long time, but the clock is ticking, and I would like to say to you, even the media, Somali media is right now part and parcel of the reconstruction of the country, and we are very proud and glad to have free media in Somalia. People are dying, they are attacked, assassinated, but on the other hand, they are doing their And thank you, thank you. If someone has to ask me a question in Somali, in English, or in Finnish, I'm ready to answer it. But now it is the time to ask freely or openly questions. And if you don't have any questions at all, it is an honor to welcome Mr. Abdulaziz Ali Ibrahim, Abdulaziz Xildhibaan, who penned the past and the present history. I remember how he is trying to collect the data of Somalia. Welcome, Abdulaziz Xildhibaan, and it's your time.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. And my name is Abdulaziz Ali Ibrahim, known as Xildhibaan, and author and commentator of the Somali politics. And I would rather speak Somali language because we have got, I'm not saying that we have got few people that can speak Finnish language. So I would rather say, I would love that one of my colleagues can help me to translate. And my intention is to bring some of the data collection that I have made for the last 20 years of the civil war in Somalia. So I would really like to speak or say what I want to say in Somali. So please accept my apologies. Waxaan jecelahay inaan qaybaha bulshada Soomaalida ee halkan galabta goobjooga ka ah dhammaantood marka hore kusoo dhaweeya halkan. Maanta waa sanad guuradii 70aad maalintii la aas-aasay ama Dhidibada loo dhigay ururkii Somali Youth League, dhaqdhaqaaqii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ugu horreeyey aas-aaskooda, dhallinyaro isu timaada oo kala degmo iyo xaafad iyo gobol kasoo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhulka loo yaqaano ee maanta aad kasoo jeedaan idinku. Dadkaas Soomaaliyeed waxay halgan u galeen inay wax ka bedelaan taariikhda Soomaalida, maxaa yeelay dad aan dad u kicin, dad aan dad u halgamin, madax bannaani ma helaan. Dadkaas iyaga ah, maadaama dadka taariikhda dadka galaa ay sheegis leeyihiin, ama ninkii hoggaan noqdaa ama madax noqdaa ama u adeega ummaddiisa ay khasab tahay in taariikhdooda loo sheego, in taariikhdooda loo sheego dadkooda. Waxaan jecelahay inaan marka hore idinku soo dhaweeyo, waxoogaana idinkaga taabto. Waxaan dhowaan soo saaray buuggan oo aan ugu magac daray maamuladii iyo madaxdii soo martay Soomaaliya, oo ah buuggaygii ugu dambeeyey ee daabacaadda gala. Waxaan kaga warramay taariikhda galabta la hadal hayaa dadka Soomaalida, dadkooda ama astaanta xagga ku dhegani waxay astaan u tahay 13kii dhalinyaro Soomaaliyeed ee halganka u gashay madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guul iyo guuldaro wixii dadka Soomaaliyeed ay soo mareen ama ay gaareen muddadaas iyada ah waxaan ku ururiyey halkan. Waxaan galabta jecelahay inaan idinkugu deeqo buuggaas isaga ah, in copy qof kasta oo idinka mid ah uu gurigiisa u qaato oo uu helo, si uu wax uga barto taariikhda dalkiisa, ubadkiisana uu u baro taariikhda dadkii Soomaaliyeed ee halgankaas isaga ah horjoogayaasha u ahaa. Waxaad u malaynaysaa dadku hadal ma dhammaanaya. Anigu waxaan isleeyahay munaasabaddu ilaa caawa inay soconayso 8da fiidnimo, sida la ii sheegay, inta laga gaarayo in laga xiro halkan. Hadalku hadduu ku noqosho iyo su-aalo leeyahay intaba waxaan diyaar u ahay inaan ka jawaabo wixii wax la iga weydiiyo oo taariikhda Soomaalida ku saabsan iyo halgankaas isaga ah dadka Soomaaliyeed ee horseedayaasha u ahaa. Sidaas darteed aniga dadka ma fasixi kara, laakiin mikrofoonkaan ku celin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa si ubadkiina taariikhdooda ay u samaato, kuwii aad idinku dhaxasheen ee Soomaalida ahaa ee madax bannaanida iyo xuska maanta aad u joogtaanba taariikhdooda aad wax uga barataan, inaad ila aqrisaan buuggaas isaga ah oo aan sheegay. Sida Cabdi Muuse Macalin uu idin sheegay, waqti badan baan geliyey runtii, habeeno badan baan usoo jeeday. Ujeedadeedu ma ahayn inaan lacag ka helo, ujeedadeedu waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ugu yaraan ay igu xusuustaan in aan muxuu ahaa wixii sheeg mudnaa oo dadkoodu ay lahaayeen aan gaarsiiyo, ruuxii aan xogogaal u ahayn aan u fududeeyo helitaankooda. Aada iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, Xildhibaan. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Mr. Xildhibaan is a writer and author, let me say, and commentator, as he told us. Xildhibaan, aad aad u mahadsan tahay. Xildhibaan waa qoraagii Horseedayaashii Halaaga Soomaaliya. Buuggan waxaa kaloo ka horreeyay buugta isna buugag badan uu qoray, laakiin Horseedayaashii Halaaga Soomaaliya oo dabcan aniga shaksiyan hataa horey kasoo jiitay. Waxaan bilaabanaynaa markaan doodii furneed. Nyt on paneeliaika. Voidaan vapaasti kysyä ja keskustella. Ja jos on kysyttävää, lisättävää tuohon tai kommentaa, joku haluaa niin kommentoida, niin voitte. Waxaa muuqata inaan hadda wax su-aal soo socon, laakiin dadku hadday kala baqeen. Anaa marka ugu horeysa su-aasha ugu horeysa raba inaan weydiiyo.
I want to ask, can the peace last?
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.